Eeg, wuxuu leeyahay dee ma kala maarano. Haddana wuxuu leeyahay iska ilawo, dantaada ka raac. Bal wakaase haddaba se halkaan idin geeya, bal halkan ku geeyo ii sheeg Suldaan Mukhbaarado Hargeysa kale adiyaa injiidi wataa biciidaa kusoo qarxiya Farax biciida weliba Habar Jeclada xalaasha badbaadada Habar Jeclaa meel walba ku jirta. Wax aasaa ilmaadeeraya intay ku soo doontaan haddana wakaa isagoo qaraxa miyaan ahayn? Hadda annago cid dhuuman kartaa ma jiro. Meel kastaba guutooyin cagale baanu gelin oo badbaadada Habar Jeclaa meel kasta ka sheekaynaysa. Bal Suldaan Siciidow, nasabadii Habar Jeclo mukhbaarad baad siisata, gala dagaalka baad tii mukhbaarad baad shiday kumee masaate Biciidow nimankan Warsangeli gawaadhidoodan dhuxushaa marba meel yar ka qaada waxaasaad la timi. Haddaba Habar Jeclana Habar Jecla sumaaha, reer weliba dad buu deris leeyahy oo degaan leeyahy. Cumar iyo reer Yunis, Sacad Yunis iyo Dhulbahantaa Ilaahay badan iyo annaga iyadintaysa soo gaadha xaggan soke caynta adiga Garweyn iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta Ilaahay ku badan. Waxaynu isu nahay ninka Qorulugu jooga iyo ninka jooga Ceel Afweyn, bal waxay isu yihiin ishe magacu waa dibi oo ka dhaxaynaya, laakiin bal waxay isu yihiin iyo halkay isaga imanayaan iyo inta qaaradood ee u dhaxaysa. Baleeg beenawaasow oodi ab ka dhow baa la yidhi, oodi ab ka dhow. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal iyo bush waayahay. Taasina waa taasoo waa Suldaan Mukhbaarad oo qarxay. Ila eega, ila eega. Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, muxuu yidhi? Hasha geeleeda diidda ee geel kale u oloshaa afartaba dab laga saar way abaha seegtaa. Nin degaankiisa iyo dariskiisa nacay bannaan cidlaan baale. Ilma Indha Deer iyo Dahabshiil idin mee ya idin meeyi. Ilmo Faarax Xarbi iyo waa reer galbeed, waa nimanka reer Hargeysa, waa niman reer Berbera, waa niman asal to asal, gidaar to gidaar, waxa iyagaa leh. Laakiinse bal ilmo Indha Deer iyo Dahabshiil oo Burcaad ka tagtay idin meeyi miyaan bari uuraahe yaa ka dhigay? Umaba jeedaanba, umaba jeedaan. Wataa iminka WorldRemit wakaa taageeray ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta aaladdana. Waxaan leeyahay WorldRemit baystein caanale yaan laga diran. Ninkaasi waa cadowga Soomaaliyed, wuu taageera. Ogaada, isaga oo u socda haddana ummad kale inuu baabi'iyo. Haddaeeg laba xaasidnimo, bal hadeeg dhulkeennii iyo baddeennii iyo dadnimadeennii oo meela iyo Dahabshiil oo uu leeyahay Muusow Xabashiga u tago, waxaad tidhaahdaa ka soo saar anna aan ka qadeeyi. Halkii Dahabshiil ka ciyaare Dahabshiilow meel walba xoolahaagii baa yaalla. Soomaaliya kaa badan, ummadda Soomaaliyeed kaa badan iyo dhulka kale de kaa badan. Ma garanaysaa meel ay ku taallo WorldRemit? Magaalada inaan joogno ma waanaan arag xitaa. Anigu Dahabshiil waxba kama dirto wallaahi, waayo qofku hadduu ka tago dadnimadiisa waa laga tagaa. Ninkuu yidhi sidaa maaha ku odhan sidaa weeye. Ninkuu yidhi kama Burco waxba u qaban maayo, dee waa yalkada waxaana wax aad ugu qabanaysa waa Burco. Haddaad diidday Burco, dee annaguna ku diidni, annaguna waanu ku diidni. Run baan kuu sheegayaa anigu weliba ummad dhan baan kala dhex baxa isagay u taalla. Waayahay, aan Karkariye haddaba inoo geeyaa. Karkariye, Karkariye, jamca mubaarak. Karkari neighborkaaga. Karkariye.
Waa fiicanahay, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak. Horta Suldaan Siciid saaxiib neighborkaagii wanigaa soo qarxiyey.
Waxaan dhegaystay Siciid iyo ninkaa Maxamed maaragtay Maxamuud Xaashi. Iyo nimanka tijaarta ah ee Dahabshiil iyo
Ilma Indho Deero.
Indho Deero.
Hey.
Saddexdaas uma raba in maanta saddexdaasaan raba iidaa.
Waay.
Saddexdaasaan ku jimcaysanaya.
Ku jimcaysan khudbadda jimce ka dhigo.
Horta jimco wanaagsan dhammaantiinba. Horta Dahabshiil Iyo Indho Deero waxay tijaar Soomaaliyeed ba ahaayeen, ka soo jeeda bariga, ka soo jeeda reer Burco ayay ahaayeen. Waxaa cid waliba, gobol walba, ummad waliba, iyada oo taguud la wada yahay ummad Soomaaliyeed baa haddana waxaa la kala xigsadaa. Yacni ninka saytiisanka ee kuu soo baxa de waa gobolkaagaad ku tirsanaysaa. Ninka laacibka ee ciyaartooyga ah ee gobolkaagu ay ka soo baxaa de waa waxaad ku faanaysid. Oo geeljida geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa. Siyaasadda waa la kala kaxaystaa, tijaarta waa la kala qaataa. Ninka Toronto taajirka ahi Montreal waxba uma gashanayo, beeskiisa Toronto ayuu ka dhiganaya. Xataa iska daa Toronto ee tuulooyinka gobolka u dhow hadduu ninka soo baxo, iminka ninka la yidhahdo, ninka Swedishka ah ee dukaanka IKEA la yidhaahdo, waxa almuda magaalo yar buu Sweden uu ka bilaabay, halkaasuu salkiisu iyo kuwa decorationka u sameeya iyo her maarata kontuurkiisa, officekiisa, yacni halkii uu ka bilaabay kursigii iyo miiskii hore ayuu geeyey. Yacni wuxuu geeyey haddii meel walba soo qaracdo meeshay khasnadihiisu dhulka hoostiisa ku aasan yihiin, dahabkiisu iyo dhaqaalihiisu waa reerkiisa, waa halkuu ka bilaabay. Taa micnaheedu waxa weeyaan cid walba waxay ku xisaabtantaa meel kastaba tag, laakiin base baad leedahay, waxaad leedahay meel aad ka duushid, waa inaad lahaataa. Waxaynu soo qaadanaynaa Dahabshiil iyo Indhadeera tusaynaa. War miyaad aragtay nin reer galbeeda oo Sacad Muuse ah oo Burco saldhig ka dhigtay? Miyaad aragtay mid Ceerigaaba yimid? Haddii aad aragtid nin reer galbeeda oo Ceerigaabo saldhig ka dhigtay ama Burco ka dhigtay, xaq waad u leedahay inaad Jigjiga iyo tagtid iyo Tog Wajaale iyo Gabiila iyo inaad guurtid, xaq waad u leedahay. Laakiin maxaa kugu kalifay? Adigu ma tihid nin baahi hayso, adigu ma tihid nin $100 lagu xukumo, adigu waxay ahayd ninkii loo shaqaynayay. Maxaa karaamada kaa qaaday iyo sharafta kaa qaaday gobolkaagii aad u aamini la'dahay? Laguma lahaa albaabada soo xidh, lama lahaa Hargeysa waxba hargeshan, lama lahaa Gabiila waxsoo, laakiin waxaa lagu leeyahay war waxaan bayskaaga weyn gobol baad leedahay, tuula Ilaahay hadduu kaa hadduu xataa tuuladaada waa inaad yani ka abuurto. Adduunkuna saas uu shaqeeya. Adduunyada tijaartu waxay eegtaa back homekooda, meesha ay ka yimaadaan ayay raasamaalkooda iyo magacooda iyo shaqadooda inta badan ay ka qabtaan. Cidda kale ee xataa aan aqoonta aan lahayn way soo kaxaystaan, guryay u dhisaan, halkaasay ugu shaqeeyaan. Adeeg marka nimankan Dahabshiil iyo Dadeero caqliyan waa laga badiyey, waana waktiguna waa isbedelaya, technologyga wixiina waa isbedelaya. Waa taa maantaba xawaaladii mid kale laga ag furay oo la yidhahdo WorldRemit, oo runtii iminka laftigeedu khasaaro badan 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 bay gashay sidii ay Telesom ay iskugu dhaceen, xataa khasaaro badan bay gashay. Marka anigu nimankaa Dahabshiil iyo maxaa la yidhahdaa Indhadeero, weliba Dahabshiil, waryo imika Soomaalidu way kasoo yara taagantahay. Ninkii ku faani jiray anigu Soomaali baan ahay, anigu international baan ahay, ayaa wixiisii wuxuu noqday local, wuxuu noqday nimankaa naas muujiya cid kasta oo dadkan iyo dadkan dhibaateynaya, ama degaan ahaan ku noqdeen ama gobolada weliba u dhaganagula dadka goboladaas. Marka calaa kulli xaal, maxaa la qaban karaa? Adduunyadu waxa weeyaan awalba dadkubaad wax ku ahay, iminkana si yar oo akhlaaqa nina fartiisa waxba kuma haysh, ma khasbaysid. Anigu bel horaaba Dahabshiilkan iyo WorldRemitkan iyo aan ka guurayba shirkadaha, any shirkad kale oo ii fudud baan ka diraaba, because waxaan eegay interestka ay leeyihiin iyo inaanan ay ima baahna, ana uma baahni. Waxay ku leeyihiin luuqadda "We don't care you", waxba anaga nagama kaa gelin, adigaa noo baahan. Waxay marka waxa weeyaan, bal waayahay, cidda inoo baahan aynu aragno. Aniguna magaalaan joogaaye, tuulo kuma xidhxidhniye. Warnimayo anagana bal waa haddaan idiin baahdo sida doontaan ii gala. Markaa nimayow, nimankaa Dahabshiil iyo Iyo Indhadeeraba runtii caqligoodu waxa weeyaan caqli britole ay ka sheekeynayaan. Waxa weeyaan waxay garan kari waayeen, war nimankana isku tijaabtihiin ee dhiggeena ah, maxaa u diiday gobollada kale ee waddanka ee gobolladooda keliya u joogaan oo maalkooda u dhiganayaan oo wax walba u dhiganayaan? Maxay sidee kuu soo shukaansadeen oo adiga kugu khasbeen inaad halka timaadid? Adigu miyaad u baahan tahay mise waa ma waxay kaaga xidhan noloshaada in aad mashaariic lagu siiyo iyo kontraada lagu siiyo? Ma waxay kaaga xidhan tahay inaad meesha ayaga la degtid? Haddii ay sidaa tahay, dee waxaa walaalayaal, anaga waana la haystaa, tijaartiseed moodeen maaha, dhaqaalahaygu halkan uu ku xidhan yahay. Haddii aanu diidno albaabadaa naloo xidhaya, markaa warii garaaba, markaa cudurdaar waa laguu sameynoo waxaana tijaartayadii free free Dahabshiil, free free Dadeero, free Coldoon oo kale, dee rag la haysto oo kale baabkoodaa laydin gelinaya. Maalin maalmaha ka mida maalinta rajiimkaasi uu bedelmo waa laydin xorayn. Hadda sidaa dee luuqadaa ku hadlaysa, laakiin haddaad luuqada kale aad ku hadlaysa calaa masaaju, anigu xor baanahay, meesha doonaan maraynaa. Dee waaya hadda ummaduna waa xor, ummaduna iyadoo oo aan la iscaayin oo la ismaadin, ummaduna markaa waxaa la eegi doonaa bal adiga iyo ummadda kiineeba xoog weynaanaya. Kaasaasaa kaga baxay. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, anigoo anigu xusbigiisa waa jecelahay, hadda inaan ka mid noqdo waan jecelahay. Futureka waan arkayaa inuu xusbi yahay, inuu xusbi noqonayo waan ogahay, laakiin su'aalo badan baa aniga i hor taagan, maadaamaan abtina u nahay, isku degaanna u nahay. Maxamuud Xaashi raadkiisa dambe markaan raaco meel mugdiya oo qashina oo dhagxaan badan oo musaabiir badan ayuu ila gelaya, markaasay soo wada mudmudaysaa. Maxamuud Xaashi reer ahaanba xataa marka anagu abtiyadii aanu nahay qalbigaygu uma fiicna. Waa nin masaajid naga gubay, waa nin na barakiciyey, waa nin naga xishoo waayey, waa nin kibir. Xataa haddii inadeerkaa uu saxsan yahay, inadeerkaa dibaa balunkaadii kan abtibaan u ahay, balu yarakaadii waa badiya meel aan loo kala tegayn. Marka intaas oo islaamood iyo intaas oo carruur oo qaylisay, dee raxmadda Ilaahay waa furan tahay. Marka waxa weeyaan horta culayska isaga haya cid kale ma hayso oo aan naaskii hooyadii ahay, believe me. Hadda eeg, marka waxaan leenahay tan labaadna adiga iyo Ilaahayna u toobadkeeno, kibirkan iyo faqfaqdan iska daaya. War masaajid baad gubtay oo aad dumisay, ku dhaqo oo adaa dumiyey, dib u dhis oo waxaa tiraa "I was wrong, waa khaldanaa, sidaa markaa maan ahayn, waa lay falay," wuxuu ku dheh. Laakiin bal Ilaahayna u toobadkeen, Ilaahay beedkiisii baad gubtay oo ood xaasidno. War ceelkaasi masaajidku waxaad arkaysaa carabaha, waxaad arkaysaa 100 kilomitr, 400 kilomitr baad soconaysaa, waddo dheero haddaad jidda ka baxdo riyaad u socotido, waxaad arkaysaa nin masaajid dhisay oo ceel biyo-aan u dhisay oo waalidku dhisay. Weligay iyo Allahay lama maqan. War miyaad arkay dagaalkii Dhuqbarkeen ahayd, tuuladii yarade Dhulbahantuhu intay cagacagafta geliyeen masaajidkii ka xishooday ee qiimaha le? War Xisiyaad Bare muu baabi'i jirin dhakhtarada, muu baabi'i jirin iskuulaadka, may baabi'i jirin masaajidada. War Maxamuud Xaashi ninka masaajidka, anigu xataa hadaa idhaahdo cafis, dee Ilaahayna inuu hor weydiisto oo iscafiyo weeyaan. Marka waa ninka deegaanka ilaa iyo Dogoble ilaa iyo Shoodhe dad abtiyadii hooyadii marada madaxa u saaray oo iyadoo waxba haysan buulkii intuu ka dumiyey banaanka soo dhigay. Adeeg waraa ninkaasi, bal naxariista ummadda Soomaaliyeed ay Somaliland ka sugayso waa kii. Walo ninkaa u dhibaata haysa, anu ningan waan jecel lahaa siyaasadiisa iyo wixii cusubba caalamkaa jecel, laakiin waxaan iga soo horbaxaya marka dugsaa waa uu karkariyo warayow tulu kalarkiisu. Nin qofka ninka ragga khalad waa gala, laakiin khaladka waxaa lagu gartaa inuu ninka ragga markuu khaladka galo ninka ka soo noqdo "War guys, I was wrong, waan khaldanaa," markaasi page cusub baan samaynay.
Waa nolol khaldan, xataa noloshiisan dambe waxbay u taraysaayoo khaladaadkiisa, laakiin laanno haddii aan la xisaabinba, la ogeynba khaladkiisa, aanu qiranba, halkan sidee baan kuu aamini karaa inaad masaajidka laga duminaysid? Sideen kuu aamini karaa inaad hooyada iyo ayeyda iyo carruurteeda kicinaysid mar dambe? Sideen kuu aamini karaa? Marka mar walba waxaan leeyahay, war ninkan gurigii hooyadii buu soo dumiyey. War habaryoysay ma taqaanaan? War Isaaqow ma taqaanaan? War Soomaaliya ma taqaanaan? War annagana eega adeeg. Marka Maxamuud Xaashi bilxaqiiqa waxa weeyaan, anigu waxaan u lahaa before inta aan siyaasadaadu xaq waad u leedahay Muuse Abokor inaad Habar Jecloo dhan xaq baad u leedahay inaad hogaamisid, xaq baad u leedahay inaad xusbi la timaadid, xaq baad u leedahay inay doorkan nin la yidhaahdo Muuse Abokor inuu hogaamiyo, xaq baad u leedahay inaad gaariyo tolkaa Maxamed Abakorow. Waar baasha in badan baad ku naagteen, saaca bisaaca oo saambusiina cuno oo iska nasta, saaxiibayaalow, hayna wareerinina. Ma xaq baad u leedahay intaasiba? Anigu waxaan leeyahay ila qof gaal dil kartiisa, laakiin anigu waxaan leeyahay inankan abtigoo hayo, abtiyo qalbigaaga kuma fiicne, bal adiguna anigu waxaan kaa rabo wax kale kaama rabe, kelmadda xaqa you are sorry inaad tiraahdo waa khaldanaa. Intaa horaan u soconayna. Marka intaa haddaan lagaa waayo, waraabtiyo cadow kaloo igu soo socduun baa tahay. Nin aan ninkii aan dhalay oo sidaa ii galay oo iga xishoo waayey, kii ku dhalay ee Habar Jeclaan ee Dhulbahantena masaajidka weliba magaaladaad xilliga ku dhistayna kiifkeedu way taala, aad tiri qori 99 dhuumood leh ayaa lagu ilaalin doonaa degaanka. Ayay inta aanay wax kale samayn masaajidka xataa ay kuu daayeen, ay faraha kaaga qaadanaya orda naga adeeg, oy kaa xishooday, adiguna waad iga xishoo weyd. Markaa taasaan leeyahay, cajiladana waan jeclay inay isagana gaadho.
Waa gaadhaysaa, wuu ku jiraa adeere.
Tan Siciid baan ku soo gabagabeynayaa. Siciid isagaas ku maahmaahay, nacadkiina waa la jiitaa. Wuxuu ku leeyahay tuugiina waa la jiitaa. Wuxuu leeyahay anigu markaan hadalkiisa de wax nuxur ah.
Maxamuud Guuleed unbuu u socday.
Ha.
Muxuu yidhi?
Ninkaas.
Ninkaasunbuu duqaynayay, uu leeyaha maqlina, wuuna jawaabinayaa, ragguu kala jabinayaa.
Maqlina waa Maxamuud. Ha, suldaankeena wuxuu yidhi Salaamaan, anigu inta haddaan soo gaadhsiinay.
Muxuu soo gaadhsiiyey?
Jeclooy Musa Abokor, Maxamed Abakor iyo Cibraan ma taallo, doqonkiinana iska haysta, tuugiina iska haysta, oo hadduu wax sameeyo tiina ka raaca. Waa haddaan walaaqno aniga waxba haygu mashquulina, iska kay daaya, anaa doqona, iska kay daaya, tuugiini baan ahay, iska kay daaya. Haddaan wax walaaqno aniga haygu mashquulina ee danihiina raacda. Dana saasuu noqonaysaa. Markuu yidhi nin intuu dembi galay oo aan lagu mashquulin oo maxkamad la soo taagin oo aan laga hadlin, uu kuleeyahay danihiina raacda, waa micnaheedu waa maxay? Marka ninkan markaad eegtid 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 eegtid, horta aqoon ka badan intii uu hayst, intuu yaqaanay meeshii way soo martay, oo waxa weeyaan waxaan hadalkiisu way
Waa mukhbaaradda ii daaya.
Ha, tabatabata u yahay oo dhami waxaanu ka hadlayaa ku cuslaaday, ku ka batay. Marka waxa weeyaan qof dee badweyntu galay wey oo ballayna ku dabaalan jiray. Marka hudeel yar buu Ingiriisku ku lahaa oo iska dabagal ah oo iska caadeyna. Markii dambena oo adigii carabahana dege markii uu Celifay ka yimid, de nin aqoon badan oo iskuulle kasoo baxaynana muuhayn, jaamacada kasoo baxay, haddana carabahana waa soo maray. Marka laadkiisuna laad yaroo kooban been. Adigu Hargeysa Kilaab ninay maadan yihiin baa u wasiiyey. Marka Hargeysa Kilaab haba ku jiro hadda sidaan warar ku maqlay, run iyo been, waxa uu ku doodayaaba waxa mukhbaaradaha ka dhacaya oo dhan ee ajnabiga ah marka la siiyo la keena buu kuleeyahay dekadahan iyo waxaan khamrigan iyo waxaan aniga liis ii siiya, anaa control, anigaa soo gel. Inuu contract ku qaato.
Waka.
Contract buu rabaa inuu Ethiopia ay Xabashida dib uga sii galo.
Sax.
Adeeg.
Marka run iyo been mooya, laakiin
Waa true story, waa true story wey.
Ayaa waxay ku leeyihiin Hargeysa Club waxay leedahay liisanka inay keeni karto balwadda khamriga, inay keeni karaan oo import export, because Hargeysa Club ayaa waxay ahayd sidii hoteeladii Curuba iyo Juba ahayd oo international ay ahayd, inay dadka ajnabiga ay danahooda ku fushadaan. Marka liisankii waa sidii, waxba lagama bedelin kii xilligaa yaalay. Marka.